Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah laba dhinacba waynu ka eegaynaa dhaqankii soo jireenka ahaa ee bulshadeenna iyo islaamihii hooyooyinkeen, ayeeyaasheen iyo dumarkeennii hore qaab loola dhaqmi jiray waynu ka eegaynaa. Xilligan la joogana xaaladdu saytay baynu ka eegaynaa. Waxaanaynu ku soo qaadanaynaa marxaladan la yidhaahdo effecting. Effecting waxa weeyaan eryidda ninku uu eryayo xaaskiisa ee uu si xooga uu kaga saarayo guriga. Waxaa markaa jirtay, si aynu iskugu xidhiidhino muuqaalka iyo dhinacii dhaqanka hore, dhaqankeennii hore haweenka saddex marxaladood ayay mari jireen marka dhinaca qoyska la eegayo: in la eriyo iyo inay dudo iyo in la furo. Saddexdaaba way mari jireen. In la eriyo, ninkii weli xaaskii meher ayuu ku haystaa, laakiin wuu eryayaa, gurigayga iga tag buu odhanaya, guriga ii dhaaf, oo gurigii way ka tegaysaa. Hadday guriga ka tegi weydo, wuu karbaashayaa oo wuu budhaynayaa oo wuu garaacayaa si ay markaa guriga uga tagto. Gurigay sababtay uga tegaysaa waa ciqaab uu ku ciqaabayo in markaas ay dabad joog noqoto, oo ceeb ka weyni iyadu may jirin xilligaas in gabadha guriga ay ka tagto. Ceeb weyn bay ku ahayd xilligaa gurigeeda in laga eriyo. Markaa eryad baa la odhan jira, wuu eryayaa, laakiin weli ma furin ee meherkii waa ugu xidhan yahay. Marna waxaa jiri jirta intay iyadu ciilooto oo dhibaatooyinku ninku uu kula kacayo ay ka ciilooto, ciil kaambi fara badan uu ku dhaco, iyadu inay dudo, oo taana dudmaa la odhan jiray, oo iyada ayaa taa iska tagtay ee ninku muu eryin. Ta ugu dambaysaana waxay ahaan jirtay furniin, in la furo oo dee sidaa dalqadihii lagu siiyo oo sidaa markaa ay ku kala falaxashaan. Saddexdaa qaabba way mari jireen haweenkii hore. Markaas waxaa jirta xilligan la joogo arrintii waa isbeddeshay, waxoogaa isbeddel baa ku yimi. Iminka qofka guriga laga eriyaa waa ninka. Saddex sababoodba ninka guriga wuu uga tagaa. Ninka waxbartay ee aqoonta le guriga wuu ka tagaa hadday xaaska isku dhacaan, oo isaga ayaa guriga ka duda. Oo guriga inaad ka tagto markaad xaaskaaga isku dhacdaan waxaa ku faraya cilmiga iyo aqoonta xilliga lagu guda jiro dadku ay barteen, hadday noqoto mid markaas maadiya iyo mid diiniya intaba. Xaaskaaga haddii wax khilaafi idin dhex yimaado oo aada isku dhacdaan, inay iyadu guriga ay ka tagto oo carruurtii ay ka tagto oo iyadii guri kale ay dulsaar ku noqoto, oo iyadiiyo weliba qof dumara ah ay guri kala tagto, ama gurigoodii ha tagto ama guriga saaxiibadeed ha tagtee, meel kale ay tagto, iyadiina waa bacadiyaal oo waa dabadyaal oo khataro badan bay riski ugu jirtaa inuu ku dhaco. Carruurtiina way ku dayacantahay gurigii, oo dee carruurta hooyada muhiim bay u tahay. Markaas ninka xilligan jooga ee xaaladahan cusub iyo ilbaxnimadan iyo waxbarashada wax ka fahansanin, haddii uu khilaaf yimaado, ninka guriga qofka ka tagaa waa ninka, ilaa inta xaaladdu ay hagaagayso ee la heshiisiinayo ay xaaladdu normal ku soo noqonayso, oo cilmigaas iyo aqoontaasaa faraya inuu ka tago. Waxaa kaloo jirta xaalad kale oo ninku guriga uu uga tegi karo, waa xaaladaha meelaha qurbaha la joogo, oo xilliyadan dambe baawarka iyo awooddu xagga dumarka ayuu u badan yahay marka qurbaha aad ku guursato. Oo dee waa adiga maqashay ninkaa bacdaa dabadda loo dhigay, waa la eriyey, ninkii hebel bacdaa dabadda loogu tuuray oo bacbaa maryaha lagu guro, waa la eriyey. Oo iyadana dhaqamadan iyo sharciyada reer galbeedka iyo xaaladaha cusub ee la galay ayaa waxay keeneen in labada qof ee isqabaa haddii ay isku dhacaan inay haweenaydu markaas ay baawar leedahay oo ninka bacda dabaddaa u dhigi karto oo sidaas uu kaga tegi karo. Labadaas sababood waa laba sababood oo keena xilligan Iyagoo weli lamaanihii ay isqabaan oo meherkii weli meeshii uu ku jiro, in ninku uu guriga dabadda uga baxo. Mid waa mid habboon oo ninka ayaa maslaxaddii ka talinaya oo doonaya hadday xaaskiisii isku dhaceen isagu intay hawluhu kala hagaagayaan inuu dabadda uga maqnaado, oo aan doonayn xaaskii in sheekadii la fahmo oo dabaddii ay qabato, oo waa la ogaanayaa hadday xaasku guriga ka tagto oo aanay gurigii imanayn dhibaatayna jirto, waa la ogaanayaa. Laakiin ninku hadduu guriga ka tago inay isku dhacsan yihiin xataa la ogaan maayo. Markaa inta howlaha la dhammaynayo ninku inuu ka baxo, xaaskiina aanu dabadda u saarin, iyadiina markaa intay nafisaysa cadhadu ay ka soo degayso, waa mid markaa xilligan dambe ninka aqoonta iyo ilbaxnimada iyo garashada isbeddelka iyo waayo aragnimadu ay keeneen. Tan laakiin dabadda haweenoodu ay u tuuraysana sharciyada iyo dhaqamada iyo waddamada kala duwan iyo ilbaxnimadaba hadday doonto ha noqotee ayaa iyadana keentay, iyo dee haajiraadda dadku ay ka haajireen dalkoodii waddamo kale ay tegeen ee dhaqamo kale iyo howlo kale markaas ay ableygareeyeen iyo shuruuco kale iyo sharciyo kale inay taasina ay dhacdo. Ugu dambayn xaaladdu iminka sidaas ayay tahay, sidaas ayaanay wax u kala beddelan yihiin. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.